Waxaa la helay daawada cudurka coronavirus oo dunidoo dhan saameyn ku yeeshay, sida qodobkan uu ku faahfaahinay wariyeenna Mustafa Cali Cadow.
Waxaa jirta caddaymo iyo faham kooban oo ah in daawada ay dadka ay ka caawin karto inay ka caafimaadaan xanuunka coronavirus, sida saraakiisha Maraykanka ay sheegeen. Remdesivir waxay hoos u dhigaysaa astaamaha lagu garto xanuunka ilaa 11 maalmood, halka ay markii hore ay ka ahayd 15 maalmood, sida lagu ogaaday tijaabo lagu sameeyey daafaha caalamka. Macluumaadkan oo buuxa lama daabicin, balse khubaradu waxay sheegeen in natiijada ay aada u wanaagsan tahay ayna noqon karto haddii la xaqiijiyo, laakiin ma ahan xabad baabi'in karta xanuunka COVID-19. Waa daawo ay u badan tahay in nolol lagu badbaadiyo laguna yareeyo culayska saaran isbitaalada iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xanibaadaha caalamka. Remdesivir waxaa markeedii hore loo sameeyey in lagu daaweeyo cudurka Ebola, waana daawo ka hortagaysa cudurka faafa, waxaana shaqadeedu ay tahay in fayruska lagu yareeyo, sida ay sheegeen khubarada caafimaadka. Tijaabadani waxaa sameeyey Machadka Qaran ee Maraykanka arrimaha xasaasiyadda iyo sidoo kale cudurrada, waxaana lagu sameeyey dad gaaraya 1063 qof. Bukaanada qaar waxaa la siiyey daawada, halka kuwo kalena la siiyey daawooyin kale. Doctor Antonio waxa uu sheegay in macluumaadkan ay wax badan ay ka beddelayso xanuunka COVID-19, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay yarayn doonto xanibaadda saaran caalamka. Waxa uu sheegay in natiijadani ay caddaynayso in daawadani ay la dagaalami karto fayruska, waxaana ay albaabada u furaysaa caalamka oo dhan, sida uu sheegay. Saameynta ay daawadan ay ku yeelanayso heerka geerida weli ma cadda. Xilligii hore heerka geerida ee dadka la siiyey waxay markaasi ahayd 8%, halka ay markaasi hadda ay noqon doonto, sida lagu sheegay, 11%. Sidoo kale weli ma cadda cidda ka faa'iidaysa daawadani, waxaana sidoo kale loogeyn cidda ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Brofesor Mesher Brahma, agaasimaha shaybaarka natiijada MRC ee ka tirsan kooxo caafimaad ah, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi baaritaano dhowr ah lagu sameeyey tijaabooyinkan. Haddii daawadu ay ka hortagi kartiin bukaanku u baahdo qalabka neefta siiye kadib, culayska cisbitaalada saaran waa uu yaraanayaa, waxaana ay yaraynaysaa in loo baahdo in dadku ay kala fogaadaan. Profesor Peter Horby oo ka tirsan jaamacadda Oxford waxa uu maamulayaa tijaabada ugu weyn ee caalamka ee lagu sameynayo daawada COVID-19, waxaana uu yiri: "Waxaan u baahana natiijadan oo dhammaystiran, balse haddii taasi la xaqiijiyo waa arrin aad u fiican, waxayna sidoo kale xaqiijinaysaa in la helo daawada caabuqa COVID-19." Xogta Maraykanka ee Remdesivir waxay sidoo kale ay soo banbaxday xilli tijaabo la mid ah taasi ay ka socoto Shiinaha. Si kastaba, tijaabadaasi waxay sidoo kale ahayd mid aanan dhammaystirnayn, sababtoo ah guushani sidoo kale lama gaarin, ayaana sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay Maraykanka.